Soomaaliya yeelan waayo.
Hubka dhigista Iyo weerarka lagu qaadayo Sheekh Shariif iyo Khayre, maxaa ka dhalan karaa Xamar?
Haye. Ha, fir horta hubka dhigistan sida ugu dhawaaqayaaba khaldan, sida ugu dhawaaqay yaa khaldan. Xasan Sheekh guryahani lagu dhacaa habeen 9 saac haddii qor lagu arko guryaha loo soo dhacaa. War horta hal shay aan kala bixino: dowladda ma og gashahay nin senior ah ilaalo iyo hub inuu gurigiis ku haysto? Waa su-aal maaho. Nin kastoo senior ah meesha jooga, Sheekh Shariif ha noqdo, Farmaajo ha noqdo, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha noqdo, nin kastoo senior person ah wuxuu xaq u leeyahay Cabdicasiis Lafta Gareen hadduu maanta Xamar imaanayo in situationkan jira sidoo Daniel inoo yeelo, xataa uu soo saarto taangiye iyo gawaarida gaashaamo, leanna amaanada waa dhammaatay. Laakiin madaxweyne dhan ee sida cayaala suuq dadku u handadayo, ilmihii mindiyaalka jeebka ku haysan jiray, habeen 9 saaca guriga kugu soo dhaca masaajid dhexdiis kale, war habeen 9 saaca guriga ninkaa ugu dhacaysa maxay tahay? Taas waxay waxawaaye baandowgii iyo arrintaana isdaba socoto. Marka reactionkii ay samaynayaan dadka waxaase Cali Khayre waa la rabaa, Sheekh Shariif waa la rabaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur inkasto oo opposition ahay oo laba dhinac ka cayaara, laakiin haddana dad kala raadsanayo oo dili doono, magaca Xasan ku dili doono. Marka rag kala raadsanayo waa dhan yihiin. Marka Xasan hubka dhigista ujeedadiisa waxay tahay waa tan hadda jid dictatoriya, dictatoriyada waa baxaya, laakiin dictatoriya daciif ah waa. Weli xoog dictator oo waddanka dhan gacanta ugu jira ma laha, laakiin fikrad dictatoriya ku dhaqmooya.
Waay, magacaabidda Asad Diyaano ee taliyaha belayska iyadana maxay ka dhigan tahay?
U fiirsa hadda, Asad Diyaano waa iskhalday, runtaan kuu sheega, waa iskhalday. Waayo Asad Diyaano adigu waa anoo ku dhahay walaalkaa aan dila, ila dila adiga. Okay, ninka ku dhahayna aad taqaanid ninkii shalay walaalkaa wax ka dhigi inuu yahay Dani, inuu wax ka dhigi ma la isweydiina? Xasan Sheekh madaxweyne cid isweydiinaysa ma laha. Xasan Sheekh imasoo ku danaystay oo gadaal ka toogtay. Xasan Sheekh nina wax u qabtay maa jira intii asaga garbihiisa soo joogsan nool? Waa zero. Nina wax u qabtay ma laha inta wax soo qabatay, inta soo garab joogsan. Marka Axmedoobe isdagaaleen, Axmedoobe ahay isku dubaridka barnaamijka doorashada, waa arkaysa wuxuu sameynaya Axmedoobe, asagaa mikrofoonka haystay, sida weriye oo kale u wada hadlayo. Dani waa aragtay lixdan iyo dhowrkiisa cod inuu siiyey. Waxoo dhan waa aragtaa wuxuu ku sameeyey. Marka Asad Diyaan waa cunug yar, ma bisla, mana oga, ma aqaan hadduu lacag kala raadinaya. Majeerteenka dad caqli badan ay ahaan jireen. Marka waqtil xaadirne waa wax runtii laga ordo jagooyin lagaa siiyo meelahaas, waayo waa ninkii afku waxa kugu yiri Puntland oo dhan gubaa 24 maalin gudahooda. 24 sano waxay soo dhisayeen, 24 saacan ku hurina. Waa adiga Puntland ma ahayn miya? Markaas sidoo ku ogolaaday caqliyadan basiidka ah, 2 malyanaa ku siina, gurigaadan soo guba, see ku ogolaatay? Waa su-aasha. Marka cunugan yar meel isaga dhacay, wuxuu meel aaga dhacay aabihiisa liiga ahaa, wuxuu meel aaga dhacay walaalkiisa ka weynaa, wuxuu meel aaga dhacay Cismaan Maxmuud. Laakiin aanu eedda dhan waxaan saaraa Boqor Burhaan. Boqor Burhaan waa ninkii isku dayay labadaa nin oo ilma adeerada ah oo kala qaban waayo. Boqor Burhaan waa ujeedaa wiilkan waxuu wada. Boqor Burhaan hadduu hadda qabanin meeshay taagan tahay Puntland, fitnada qayb uu ka yahay. Fitnada Boqor Burhaan aan kor ka saarana.
Waay, Siciid Cabdullaahi Deni ee dowladdii Cabdilaahi ee dowladdii Farmaajo dadka la dagaalay buu ku jiray. Qolyaha mucaaradkaa sida hadda kuwa hadda weeraraya isaga ee garab uu siiyey Xasan Sheekh uu kow ka yahay. Haddii marka jikadiisii Puntland dab lagu shido, isagana soo lagama yaabo inuu dab ku shido Xamar?
Horta Xamar dab waa ku shidan yahay, hadduu ku shidan yahay Xamar. Keliya afuufkaa dhiman. Xamar hadduu dab shidan yahay. Xamar ogni momento, ay daqiiqay dhici kartaa in las dilo. Xamar ma degana, Xamar waa dhibaataysan tahay. Xamar waxa waaye bamba cabaysan waayo.
Waxaa lay sugaysaa bogta Xamar maanta. Muqdisho karkaa laisku saaran yahay, waayo saadaasha ma fiicna, saadaasha ma fiicna. Hal tallaab le la sugaya in la qaado, hal ka mid ah nimankaa sheegtay in la weeraro keliya la sugaya. Markaa toos hujuum iyo difaaca la galaa. Marka Xamar ma fadhido. Xamar waxay ku jirtaa, wallaahi bilaahi, anugu Xamar aadan uga naxsanahay. Xamar ma fadhido. Xamar bamba waaye oo buuxda, buucdeeda la sugaa. Laakiin Xamar dhufaysaa laisugu jiraa, nin walba nin seexda ma laha habeenkii. Waa laysku gamban yahay Xamar. Xasan Sheekh iskarti ma u dhigin 9 saac habeenimo guriga idinku soo dhacaa, baando waan soo rogaa. Xasan waa ku jiifiyaa in afarta gees laysku soo jeedo, laakiin intay ka bilaabi doontaa ma aqaan. Hadduu ku bilaabo Maranaayo odagan Muuse Suudi ama uu iska laalusho ma aqaan, laakiin hadduu isku dayo inuu odayga Muuse Suudi ku bilaabo, khalifaa bilaaban doonta. Laakiin mushkilada meeshan taalla waxay tahay Abgaalka iyo xaniyaha laga siibay Muqdisho uu joogay. Ma aqaan, Abgaal dad waxay ahaayeen feejigan, siyaasiyiin fiican lahaa, ganacsato fiican lahaa. Ma aqaan caqliga meel uu ka maray. Culimo lahaa, jiiraan fiican lahaan jiray. Ma aqaan caqliga meel uu ka maray. Abgaal Xasan Sheekh geedu ku xiray, waa afuufay shan mooryaana asagana waa soo saartay. Inta kale halka nin oo dhaqdhaqaaqooda Sheekh Shariif waay. Hadduu madax ku dhuftana Xamar waa kacday, waa hurta Xamar.
Waay, maxay ka dhigan tahay marka hubka dhigista beelaha Raxaweyn ama Digil aw Mirifle iyo Abgaal in hubka laga dhiga? Sidaasaa u qoran Villa Soomaaliya hadda. Ujeedkaasi waa maxay?
Villa Soomaaliya Abgaal iyo Raxaweyn le kuma eka. Hadday awoodayso inay ummadda dhan hub ka dhigaan ee dadka ku dal socdaan, waa samaynayaan. Laakiin labada hadda uu arkaayo waayo Villa Soomaaliya u arkayso inay u dabacsan yihiin inay dhoolatus ku samayso, ay dadka kale ay aga dhigto muxuu ahaa saacadii washaa ku cubaqaatay maa la dhihi jirayda. Haddii uu labadaas ka dhigo oo labadaas geed ku xirto, waa sii socona. Laakiin u malayn maayo, u malayn maayo. Dadkii waa bislaadeen horta. Digil Mirifle u malayn maayo, laakiin Abgaalkiisa hadday Sheekh Shariif maanta hogaamiya ka dhigan waayeen, Sheekh Shariif naftiisa inuu odaygaas soo jiito, Muuse Suudi wuxuu haayo iyo Sanay Cabdulle iyo wixii Abgaal mucaaradka hal gacan hadday noqon waayeen, intay saas u sii kala jeedaan dhibaatada ma dhowa, waa kala gogoosana Xasan.
Waay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed mucaarad waxaan kala hadlayaa buu yidhi Farmaajo oo qura. Kan kale ee ila hadlaayana waa inuu iscaddeeyaa si uma wallaahi markaan dhexaya oo kale khatar aanan u gelin, dagaalaana iga go'an buu leeyahy. Ciidamadiisana wuxuu u fasaxay qasnadaha, waa loo buuxiyey. Isagii Xasan Cali Khayre dagaal bay qorshaysteen, duulaanaana lagu yahay.
Waa kuu sheegayaan, Muqdisho waa foolanaysaa kule. Muqdisho waa foolanaysaa, lanama moga sheekha in duulaan lagu yahay, Xasan Cali Khayrna in duulaan lagu yahay. Laakiin waxaan ka baqaa tolkooda in dhabarjabin ku sameeyaan. Sheekh Shariif waxaan ka baqaa Abgaalkiisa in dhabarjabin ku sameeyo hadduu ciidamo kale haysanin. Sheekh Shariif hadduusan haysanin ciidamo kale ama Abgaalka hadduu gacan ku haynin, waa adag tahay inuu Xasan. Haddaysan labadooda Mursade iyo Abgaal gacan noqonin, ay hal jabhad noqonin, ay ka dhex baxaan odaygii muxuu ahaa oo afhayeenka haween ahay dhihi jira oo kale oo Xasan u naagan jiray, kii hoteelka laga soo badbaadanayo, Farxaan Qaro laga soo badbaadanayo, muxuu ahaa magaciisa?
Xaad.
Odaygaasoo kale hadduu ku dhex jiro, Xaaf iyo odaygan Gaafow iyo Mursado hadda uu Xasan hadda meel u dhigtay iyo Xasan waxa waaye dadkana waxooga fiican yahay, si dadka loo laaluusho yaqaana, si dadka loogu shaqaysto yaqaana. Hadda Gaafow meel u dhigtay, Xaafna waatu waa u naageyn jiray. Xasan tala ma hayee, Dal Jiraa talada hayso. Lacagta dhan Dal Jiray ka socotaa. Tahdiid iyo lacagaa socoto.
Shabeellooyinka ciidamada ka soo gelaya sanadkan gudihiisi waa in lasoo afjaraa oo hubkoodii la burburiyaa.
Villa Soomaaliya sidaasaa u dhigan si Xamar doorasho qofii coda loogu qabto oo been ah arrinkaasi.
Doorasha iska ilow adiga. Horta wax doorasha la yidhaha iska ilow. Laa tu dadban walaa cod iyo qof iyo cod. Doorashada dhiigaa ka horeeya. Hadalkaasi fiican iga qor. Doorasho hadday dhacayso, madaxya qoyan in la khalajiyaa ka horeyso. Waa in dad senior ah la dilaa ama Villa Soomaaliya la dilaa. Doorasho saabsaanteeda ma socotoba. Doorasho iyo barnaamijkeeda qof ku jira ma laha. Cid ku jirta doorasho iyo warkeeda ma laha. Yaa haya doorasho warkeeda? Inta maqashaa doorasho iyo waxaan cod ka sheekaysa ayaantan marba waxaa lagu soo furaa dastuurkii iyo doorashadii iyo wixii dhan. Waxa waaye meelaa la saaray Masar iyo Etoobiya lagu mashquulay dadka ayaantan. Masar iyo Etoobiya, Shabeellooyinka doqon maaha in hubka laga soo aruuriyo. Meelaha dhow waa laga yaabaa inay gaaraan, laakiin kulli ma gaari karaan, kulli ma gaari karaan. Shabeellooyinka dhan ma gaari karaan inay hubka soo qaadaan. Waa beentood, waa beentood, waa beentood. Lanna waxa waaye Shabeellooyinka dadaa diyaarsaday, dadayn diyaar u yihiin. Nimanka ayaga naftooda la jira ayintana la jira. Shabeellooyinka waxa waaye ma sahlana, waayo Britain intay Britain kula jirtaade xataa Maraykan waa kula jiraa, waayo siyaasadda Maraykanka Britaina laga dejiyaa. Jawaasiista iyo sirdoonka Maraykanka Britain waxba Britain waxay ku dheereyso waxyaalahaas aad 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 ugu dheereyso sirdoon iyo siyaasad iyo nifaaq iyo isku dirid iyo meel dheer wax ka akhris. Maraykanka waa cowboy, waa cowboy, xoog keliya oo yaqaanaa. Laakiin mar kasta Britain waxay isku xiran yihiin. Britain waa dad khatar ah oo aragti fog leh ee yaqaana sida wax loo akriyo. Taariikhdoodana ku qoran tahay. Inta badan oo Maraykanka joogo waa Irish oo Britain ahaa jiray. Marka u malayn maayo inay ku dhici karaan ilaa heerkaas ay la gaari karaan Shabeellooyinka intii Britain meesha uu joogo Cabdisi Lafta Garan.
Lafta Gareen maxaa kula talinaysaa?
Lafta Garan waxaan kula talinayaa nin kastoo jecel inuu yimaado Baydhabo asagoona hub haysanin oo waxba haysanin, Maxamed Mursal ha noqdo, muxuu ahaa ninkan ha noqdo, nin kastoo u soo jeeda inuu waddankaas nabad ku tago oo wax la qaybsado oo wax la sameeyo oo ka soo haro fidnadan ee carruurtooda iyo islaamahooda lagu dilaya, ha soo dhaweeyo. Intuu soo dhawaysan kara dadkiisa ee nabadda jecel ee ka soo hara Xasan iyo qurankiisa, ha soo dhaweysto. Aan wada hadalna ceeb ma aha, laakiin ciidan aan soo wadana ninkii yidhaaho madaxa ku dhufto madax. Non perdona, non perdona. Filinkaabo ee jiri jira oo dhihi jiray "Dio perdona iyo no". Nina wax soo dilay oo geeri ah la soo tagay, ninkii Ilaaha badbaadiyey, Juliana Jema la dhihi jiray actoraas. Marka filimada cowboygaan soo xasuustay. Markaasoo ninkii waa soo noolaaday, Ilaahaa soo badbaadiyey, meel wuxuu kaga soo tagay dafayaal ay joogaan. Ninkii waa soo noolaaday, wax badanoo raadiyey. Ninkii waa iska hor yimideen. Mar dambe wuxuu yidhi xabad hal xabadoo magaciis ku qor. Markay iska hor yimid wuxuu yidhi "Perdonami, idhaa iyo cafi." Wuxuu yidhi "Dio perdone iyo no, Ilaaha cafsiga, ani ma haysiri, aniga ja mar hore ay dishay inaan ku dilo waay." Marka ninkii usoo socdo inuu asaga dilo waa inuu gacan haddii lagaa hormaro oo ku dhamaatay, waa lagu waabsaday. Tan aan leehina waa dagaalkan Etoobiya ay ku jirto yaan gacanta laga hormaray. Haddii mar gacanta lagaaga hormaro ee lagu seexseexdo ee lagu dhufto, macnaha waa lagaa naxsaday, jahwareeraa gelaysaa meel. Waa tan Israa'iil hadda jahwareer ay ku jirto, jahwareer xuna ku jirtaa Israa'iil. Dhagaxay la dagaalaysaa, ilmay la dagaalaysaa, islaamay la dagaalaysaa, wax kasta cid ay dhaafaysa male. Jahwareer ay gashay, waayo wuxuu ku keeni waa military system. Waa laga guulaystay, adduunka dhanaa la tusay ceebtooda, xumaantooda la tusay, dimuqraadiyada beenta ay sheegayan ilaa Maraykanka ilaa UN-ka waxaa la gaarsiiyey. UN-ka awal ma jirin hadda, laakiin ummadihi adduunka dhan waa arkeen munaafiqnimada ka socota UN iyo munaafiqnimada gaalada ka socota inaysan waxba ka jirin. Ninkay dan kale lahayn danna maka laha, ninkay dan kale yihiin waa weyneynayaan. Marka waxaa jiray George Bush markuu Ciraaq qabsaday yaa wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inaan dilno 100 ilaa 500,000 oo Ciraaqi iyo hal nin Kristaan ah. Weliyaasha dhan waxay yidheen, "Oh, Mr President, nin Kiristaankaa dilaysaa wa 500,000 oo Ciraaqaan dilaa nin weydiiyi malaya yay yihiin."
Ninka kiristaanka dilaysta yaa waaye oo cadaanka oo dili doonta? Waa qosli. Marka wuxuu yidhi 500,000 aan dilaha idin dhahay, miyo weydiin yay yihiin? Sunni miya, shiici miya, muslim miya, carab miya, kiristaan miya? Ciraaq muslim keliya maku noole. Hal nin oo cadaanan dilaa kulligiin mikrofoonada igu soo jeestay miya? Marka beentiina saas oo yiri, weriyaal haddaad tihiin idhaafa, waxa idin sheegahay malaha. Marka wax meeshan waxa waaye Lafta Gareen waa in uu ka foojignaada dadkan lasoo aruurinaya ee lagu soo wada ee meesha kusoo socda. Ninkii doorasho rabo oo nabad rabo ha yimaado ka muwaatin, ahlan wasahlan, soo dhawaaw, guriga gurigaana waaye, Baydhabo lagama xigo, kaalay nabad ku imaaw. Yaa ku haystaani isbaara ma ku taalla? Laakiin maxaa banaankaas aan qaylqaylino? Baydhabaa noola diidi, Jawaariyaa loo diidi, anagaana laga celiyey. Haddii la celiyey Sareedo, haddii la celiyey Ciilow, haddii la celiyey kan Lafta Gareenba dadoo celiyey, Lafta Gareenba kanoo suubiye. Lafta Gareen goormood la celiyey? Goormood la celiyey Lafta Gareen? Lafta Gareen wuxuu ku yidhi hub hayla imaanane, haddaad soo socon kartid imaaw. Lafta Gareen muxuu u celin waaye Sub iyo Xamse iyo muxuu u celin waaye? Nabaday ku yimideen, nabaday ku baxeen. Ninkii nabadaas u socda ahlan wasahlan ha yimaado, ciidan la'aan halala hadlo, wada hadalka ceeb maaha, aan wada hadalna, maafi mushkila, dhibaato kama taalo. Lafta Garan Xasan Sheekh hadduu yidhaha aan wada hadalno, isu keen ha yidhaha Addis Ababa ama Nairobi ama Uganda ama meeshaas, laakiin Xamar maku wada hadlayno. Xamar marna ayuu imaan Lafta Garan. Xamar hal shardi ha ku yimaado, ha ka soo hormaraan Axmedoobe iyo Dani. Markaa Qorqor iyo asaga ha wada hadlaan, damaanadna ha qaato uu ka qaadanayo UN-ka inay yimaadaan ciidamada AMISOM aan Ugandes ahayn, ciidamada AMISOM oo Ethiopian ahayn hala soo dego. Maya, xaraam wuu ka yahay Lafta Garan Ethiopian, ayagana xalaal uu yahay miya? Ilaa maanta waa Xasan cunooya jaadka Ethiopianka, ilaa maanta islaamihiisa cunayaan hawada Ethiopianka lacagta laga qaaday diyaaradaha, ilaa maanta ay cunayaan Ethiopia ma jooga. War Ethiopia goorma cadow noqdo? Ma arrintan ka hor cadow miya Ethiopia? Ethiopia nin jecel malaha. Carab iyo Yahuud weligood ma heshiinayan, si kastay dowladaha xiriir u yeeshtaan. Shacabka Soomaalida soo uu dhan yahay waa ogyahay cadowgiisa inuu Ethiopian yahay, laakiin adi hay dhihin Ethiopia waa ka xoog badannahay. War shalay markuu Maxamed Siyaad Barre la dagaalamayay, Soomaali waa islaheed, halay ahayd. Iska dhaaf kuwa Soomaaliya joogo, kuwa xagga jiraa hal ahaa, kuwa Jabuuti joogaa hal ahaa, kuwa Kenya joogaa hal ahaa. Soomaaliya meel kasta iskaga timid. Laakiin maanta Soomaaliya Xamar heshiis muku ahaa? Qabiilka dhexdiisa israbin, Abgaalada israbin, Habargidir israbin, Meelanda waa ujeeda wax ka dhexeeyo, Daarada wax ka dhexeeyo waa ujeedaa. Waa kan ninkan meesha qaatay ayagoo Cismaan Maxmuud isleh maanta Xasan darajo ka qaatay oo leeyahay walaalkayaan dila. Marka Etoobiya goormaa ka xoog badinaya? Masaraa nafkarayso. Masar meeshaan Israa'iila usoo dirtay iyo Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka, asagaana codsaday in sidaan loo sameeyo si la uu shacabka Masar aaga mashquulo, ciidamadaasna inay mushaaraka qaataan inta kariiska haysto culeyska ah, in berri haddii uusan timaadane uu qayb ka noqdo meeshaan oo 10kaas 15taas kun oo ciidan sanadba qayb keeno, ay kunkooda dollar qaataan, ay ka noolaadaan waddankan. Waddankan waa laga noolaaday. War waddankan waa laga noolaaday. War Soomaaliya isqabtada, Soomaaliya iyo casdhaha, laa ilaaha illa Allah. Carruurteena ka baahan, carruurteena daad qaadoy, carruurteena biyo dhex jiifo. Maxaase Xasan Sheekh uu ku leeyahay kii muxuu ahay dhahi jira Xasan Sheekh waa weliya amriga. Xasan Sheekh dariishada Villa Soomaaliya hadduu saan soo fiiriyo, hoostiisa waxaa jooga dad bacyo dhex jiifa oo biyaha roobka galay ee waxay cunaan haysanin. Kaas weli amr miya? Kaas weli amr miya kaas?
Waay.
Qoortii lagu dhufto rabaa markuu dhahay weli amrigaynu.
Cornele.
War Villa Soomaaliya hadduu saan.
Cornele, ugu dambayna su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiino, ma arkayse, maadaama khabiir aad tahay, Soomaaliya arrinteeda way durugtay. Xalka Soomaaliya waa maxay? Sidee lagu xallin karaa Soomaaliya oo cageeda isku taagsan lagu heli karaa?